Runtii dhibaato badan ee dalkan ka haaya, dalkan dhibaatada hayta oo anka weyn dadkan dowladiidka ah oo runtii dhibaato badan dalkan ka haayaan. Dad oo adduunyada dembaha ku galay meelyo ka dhuumadaan weydiiyaw dembigiyo ha galeen deertiis meelyo ka dhuumadaan weydiiyaw oo dadkii kanana qaladeenoyo on kaalmayo haayaan iyo horta dhibaato badan dadka ka haayaan. Sababtoo ay dadkii Soomaalidii haano shabaabka ka goorriyo haaye, haanoon iska diro haayo oo isdidilo haayaan, sida hata gobolka Shabeellada Hoose wala ku dareero oo kale. Weliba aaminsana waliyo ku dambeeyaan oo ummadun awalba wada deganaaytay, dhibaato ma wada qabnay, wada noolada jarti. Markan siyoonay dhibaatadiiyo dadka haayaan liin aragna dadkiyo haayan iyo iska diro haayaan. Dadkaasna way balanaa wada deganaasho iyo walaalnimo walan haayan oo wala kala korma jaran. Cadowgan warkasha ila dhegeysanaya lana cadowgan haanoo kale badda ka dhammaado hayan inti shaqa laagnagadeen oo wadankii dhibaato badan ku dhiidi dhalinyara yarrayti badda ka dhimado hayta. Runtii waliba lana ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo roogda dadkan nabaddiidka ah oo dhibaatada wadaan haanonayo intiyoonay jajuubano aruuriyan iyo kashibo hayan meeliyoonay nabad ku jarta iyo dagaalka oogo hayan. Marka dhibaato badan dalkan ka hayan dadka nabaddiidka ah, unway balanaha dhinig kastaba dadkaasoy hala dagaalamoy. Marka ciidamada AMISOM iyadeeda ka mahadnagaana, ciidamada dowladda federaalka, militariga, booliiska, nabad sugidda iyo haan maamule iyo haan maamulka Koonfur Galbeed gaar ahaan iyadan ka mahadnagaana. Waliba lana haansohoy god walba iyo geed walba iyo kaga badan fadaayan halanku daba seedoy. Dhalinyarada yar yaro iyo qalad ahayna waylana wadankinga baabi'o haytan oo mudinga dhibaatayo haytan. Lan walaalkinga gooreylasan erohay sabab lan goori iyo sabab lan waalin gordaana. Marka waylana yoona kuwaantowo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamkan waliba lanaha cafisa lasiin warsaday isiina dhibaatadiisanka jirta ha ku bahaya lana yoona taasaan ka baaqana. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed waliba lana wakhtigaa talaka jara wakhti oo fursad jirto adduunyada oo dhan ogolo Soomaaliya ini la kaalmay, kaalmadaas ay ku faa'iidaysadoy. Adduunyadan waliba aan ka baaqana ummadun inionay wal alla wali oon baahanyin, haddii dib u dhis ati, haddii oonay horumarin ati, haddii amni ati, ini la kaalmay yoon haddiiba la kaalmay wala qabsado doonaan. Dhallinyarada yaryar ini shaqa liin abuur way sida wadanka nabad liinka hela. Haddii dhallinyarada yaryar shaqina nin helna dhibaato bijaraas dhibaatadan wala dhallinyaradan badda iskashubo haayaan oon rafaado haayaan birsho shabaabka nin adeego haayaan shaqalaantu. Marka caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed waliba lana ummadun sida shaqalanka abuuro fadi, ummadun sida iska socdo fadi inay laka wada shaqeeya Koonfur Galbeed ahaan codsadaana. Marka ummadda Soomaaliyeedna waliba lahaha Ilaahayna halan toobasheenoy. Dhibaatada Soomaaliya ka dhiiday dhibaato eed iyadan weyn waaye. Ilaahayna walibana ilaahu towba ummadun dhibaatadun iyonay rafaadkun ku dulqaad. Ummadda Soomaaliyeedna waliba lanahaha walaalnimo leh sanlanka wada noolaada inay dhibaatadaas lagnagad Ilaahay lagnagado oo wal alla wali dhibaatee lahaa jeysadii ummadda is cafiido is walaalato gacmo isqabsata. Gaar ahaan reer Koonfur Galbeed wali ku absaday cadowga meelahon ku wada jeesada, Ilaahaynan toobasheena isigna is cafiye. Marka asalaamu calaykum. Ilaahayna wali ku tugan inta Ilaahay nabadsiiyo roob iyonay barwaaqo Ilaahay ku tugan.